Faadumo, markaan damcay inaan iska tago bay hooyo waxay igu tiri, naa gabadhaydii baa umulase, reerka lasii joogo, carruurta sii hay intaan gabadha kasoo dhalinay. Adugu gabadhii baa magaalada weyn la geeyey, reerka marka tuulay degan yihiin. Marka magaalada la geeyey 2 bilood baa lala maqnaa, gabadhii baa umushay. Gabadhii markay umushay reerkii baan intii sii hayay, anaga iyo aabo iyo caruurtii kale walaalahay baan sii hayay.
Hay.
Faadumo, markay soo dhawaayeen ay soo socdeen bay igu tiri, gurigii tag, inanta intaad kuwa walaalaha kaga tagtid gurigii tagoo gabadhii casho usii samee oo guriga sii hagaaji oo maaragtay wa ku kaadee gurigaan kuugu nimaadno. Adigu way habsaameen, gurigii baan sii hagaajiyay, cashaan u sameeyey, wax walbaan u sameeyey.
Waa.
Inantayda yar 11-ka habeenimo markay ahayd baa aan idhi gabadha yareed baan aadayaa oo naas keliya jaqdaa oo caana ma cabto oo cunto ma cunto, marka waan tegayaa hooyo. Naama tegay, sida gabadha wax ku dhici maayaan, gaajo looma baktiya, guriga gabadh joog intaan ku imanano.
Yaa oo inantaadu imisay jirtaa?
Intaan Waa wax yaraan sanadba gaadhinoo naas un jaqda, Faadimo.
Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Taasi hooyo maahe walaalo, maxaa kaa khaldan? Maxaad ka doontay? Ku soco.
Marka walaal maba aan maqlin. Marka waxaan ku iri intii adigu tiri ii qabo hooyo, gabadha waan u qabtay, iminkana waan tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, gabadha yar guriga iska joogaysaa, markay gaajotayada caanaha iska cabisay gabadha la joog.
Waa.
Adigu waan iska soo tegay, aabaaba albaabka taaganba. Nayaa, gabadhaada xaggeed ka aadaho? Aabo, hooyaa sidaa igu tiri oo dee aan gabadhaasaan markaa way raagan, haddana waan iskaga imi. Naa waxaan iyo nagu dhimanine, maxaan ku dhahdaa, dadkii lahaa ugi haddaadan dayac tiraynino ilaashanayn gabadhaada. Ee aabo, hooyaas ay ku tiri.
Hay.
Naa waa bilaa hooyo. Aabana wuu igu qalqaliyey, maalin dambe haddaad ka tagtid iska jir, waad baxaysaa buu igu yidhi. Haye baan ku yidhi.
Hay.
Hooya ila soo hadashay, waxaan ku idhi berri toole waan kusoo dabamarayaa, gabadha u gaalay, gabadha yarna ka kaalay. Maxaan ku dhahaa, gabadhan waa la qalay, ma rabto qayliya buuq, kaalayoo gabadha 2 wiig ilaa 3 wiig la joog, way qalan tahay.
Ha u tegin walaalo, waay, ku soco.
Markaasaan ku uri hooyo waayahay, gabadhaydana soo kaxaysto, naas bay jaqdaa dee, gabadhayda yar ilan naas bay jaqdaa, kama iman karee, sidee wax u wadaa?
Waa.
Markaas iyada ku ag hadlaysaa, naayaa ka kaala, anigu qaylo uma baahniye, gabadha yar ka kaala, dad u baahanta inaad wax ii qabato ii qaba, haddii kalena joog guriga. Naa waxba iman mayna baan ku nidhi, hooyada baan anigu aanu la hadlana, adigu kula hadli mayna, joog. Yaa maxaad nagula hadlaysaa adigu?
Waa.
Markaasay tiri hal kelmad aan hooyo ku idhahdaa kugu filan, banaanka lagu dhigayaa bisada yareed wadato.
Waa.
Markaasaan ku idhi dee waan bixi hadday ii dhigto.
Waa.
Faadumay, umaan tegin. Aroortii markay ahayd baan ku uri bay hooyo qaylqaylisay, buuqday, aaba halkan igaga qaylinayaa, hooyo halkan igaga qaylinaysaa, iyadii halkaas iga soo caayaysaa. Hooyo waxay ku tiri haddaadan u tegin iga bax. Waa labadii habeennimo. Haddaadan u tegin iga bax.
Waa.
Aaban wuxuu yidhi naa bax, na dhaaf, waa buuq badatay.
Waa.
Faadumay, labadii habeenimo lay soo saaray. Labadii habeenimo markii albaabka layga soo saaray, islaan yaroo qaylada aabaha iyo maqlisay oo jaarka saa nooga soo horjeeda igu tiri kaalay habar yar, halkan iska jiifso.
Ha.
Oo cuntii waxay siisay, halkii baan iska jiifsaday.
Hay.
Ilmihii inan tirada naaska u dhigtay, inan tirad bay meel yar igu gogleen, waan iska seexiyey.
Waa.
Aroortii baan ninkaygii la hadlay, waxaan ku uri waan soo baxayaa, lacag ii soo dir.
Waa.
Lacagtii buu ii soo diray. Lacagtii markuu ii soo diray baan waxaan idhi haddana waxaan ka yaqyaqsooday.
Ha.
Aabbo kaala i raac, isii raac keliya, sida laygu kaa arko inaad aabbahayo isoo kaxeeyey gabadha gurigeeda kusoo celiyey, sida la ii mooda keliya, aabba intaa ii samee, i raac, loolka wax walba anaa kaa bixinaya.
Haye.
Sidaa markaan ku idhi buu yidhi naabal waxaan aanu kaxayne, joog muuqmada iyo meelahan u samee, qoftan aanu iska kaxayne.
Waa.
Faaduma, aabahay wuu soo kaxeeyey. Markii soo aanu gaarigii karaysanay, joogi muuqmada lay sameeyey, gaarigii aan karaysanay ayaa aan isagii garaacay, ayaa niman
Salaamu calaykum, ku soco. Haddan ku soo laabteen.
Ayaa niman, maxaan ku dhahdaa, ay isaga ilmaadeer yihiin Oo magaalada soo gaadhay ayaa waxay ku yidhaahdeen gabadhii noo soo kaxeeya, aabaheedna kala soo xaajooda, gabadheennina inoo soo celiya, reerkaygina waan rabaa.
Haya.
Sidaa ugu sheega odaygana.
Haye, reer community mana sheekada iga kula sii gurin intan aamusnaa.
Way wadeen, way wadeen.
Maba arkaba la idinku dhufayedin aawe. Ku soco.
Soo jeeso. Markaas odayaashii aabe la soo hadlay, waxay ku yidhaahdeen, lacagna way siiyeen, waxay ku yidhahdeen gabadhaydi waan kaxaysananaa, noo soo ducee. Dawaka aabahay lacagtii uu qaato halkaasuu maray. Aabe waan kuu duceeyey, nimankii waan wada hadalnay, midna toona ima odhanin. Big buu yidhi oo lacagtiisu iska qaatay. Anigu nimankii waan soo raacay, gurigaygii baa lay keenay, gurigaygii baan sidii ku joogay. Dib oo u dambaysa meel dambe umaan noqon. Cabdiqaadirow, uurkii labaad baan yeeshay markaa, gabadh yar baan haystay.
Haya.
Uurkii labaad markaan yeeshay ayuu, maxaan ku dhahdaa, iska maqnaadaa, bilbil buu iska maqnaadaa, wuu iska tagaa, bilna ma siiyo, maxayna ma siiyo. Markaa nin maaragtay markaas wax haysto oo khatara oo nin laga dambeeya ah ayaa jira. Ninkaasaan maaragtay ka soo dacweeyay. Waxaan ku dhahaa adeerow, saaya saasaa jirta, dumaashiyow, saaya saasaa jirta. Anigu reerkayga waan rabaa. Ninkaasi uma eka nin reer dhaqanaya, waxaan sameeya ma garanayo. Intaasoo cisho cunto maanu karsan, intaasoo cisho dab maanu shidan, gurigaasan iska joogna, karadii waa layga rabaa. Aniguna reerkayga meella ugama socdo, haddana uur baan leeyahay, gabadh yar waan haystaa, cidna inaan dulsaar ku noqdana ma rabo.
Ma ninku miyuu dilay, guys? Sheekadu waa dhaaftee. Lowtir labaad baad u dhashay miyaa ninku garaacaya?
Haa.
Haye, una ku dilay?
Way dilay, haa, intaasoo jeer buu dilay oo xataa i saaray.
Maxaa albaabada u balaqday markaa?
Anigu gabar reerkeeda diyaar u ah inay haysato baan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii wuu maagay, wuu u yeedhay, waryaa gabadhaas buu yidhi, ammaan sii. Ninkii baa kiradeedi meel saaray, biilkaygina meel buu saaray. Wuxuu yidhi biilkan halkaa ka qaata, kiradan halkaa ka qaata, bes wey, wax kale iskugu imaanaysaa nama jirto.
Haya.
Wuuna heshiisiiyey.
Haya.
Adigu Cabdiqaadirow, sidii oo kale ayaan gabadha yarad u fooshay. Waxaan ku uri markaa lacagteeda maaragtay waxaan ka galay hagbad yaroo maaragtay yaroo kaasha oo taa 2 kunley, 3 kunley, 5 kunleyda oo kalaan ka galay.
Haya.
Hagbad yareed baa iskuulkay soo ururtay. Maxaan ku dhahday, waan haystay. Waxaan sidii mar dambe ha isku maaragtay halaynin ninkan, sidii berigiyaa noqonin. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waxaan ku uri fool bay haysee, gaari ii wac ama dhaweeye ii wac, wuxuun ii wac. Wuxuu yidhi naade orod, ninkii kaa dhalay ee ku oranayay anaa korsanayo, anaa biilanaya, dee isagaa kaa dhalay, orod doono.
Yaa.
Orod dee ninkii kaa dhalay lahaa anaa biilanaya, anaa korsanaya, anaa carruurta hagaajisanaya, dee kaa wax walba u sheego, maxaa aniga igu sheegaysaa? War miyaadan adigu dhalin? Naa nagala tag, waa bilaa fool baan nahaysee.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, waan tegey gurigii baan waxaan tegey dhakhtarkii baan tegey, waan soo umulay. Anoo halkii maaragtay jiifa oo umulay oo maxaan ku dhahdaa inantii yareed umulay, aan cidii ogeyn, telefoonkiisa saan u garaacayay oo aan dadkii wacwacay oo cidii timaada aysan jirin oo gaajo naftu iga baxayso. 9-kii xalay baan umulay, 2-dii duhurnimona waan
Haya. Thank you, Farxiyo. Oo waxaan moodaya intan maqnaa inaad buuxiseen geedadkii. Aad iyo aad baa umahadsantay, Farxiyo abaayo. Thank you. Ku soco.
9-kii fiidnimaan umulay, Cabdiqaadir, oo 2-dii duhurnimo ilaa 9-kii fiidnimo qof intuu albaabka iga soo galay xataa koob shaaha i siiyey ma jiro.
Haya.
Cid waxii keentaan waayey, cid telefoon iga qabataan waayey, anigoo aan hadli karin oo indhuhu aan waxba fiican ka arkin gaajo iyo haraad dartii ayuu halkaa iga soo istaagay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi haye, miyaad umushay? Beentaa baan moodayey. Haa, okay, dee waan idiin imanayaa gaadhigii waxbaan kuu soo qaday. Wuu iska noqday.
Haya. Thank you, Sucaad.
Markuu iska noqday aan arkay inuu iska noqday, waan iska aamusay. Lacagtii maxaan ku dhahdaa, waxaa lagu yidhi intaa keen, lacagtaasaad u baahan tahay, lacagtaasaa loo baahan yahay, intaa keen, waanaad iska bixi kartaa, waanaad fiican tahay.
Haya.
Adigu Cabdiqaadirow, markii cid ii timaadaan waaye, gabadhii guriga igula jirtay baan wacday oo weliba iga guurtay, markaa guriga keligaba degan oo weliba iga guurtay. Gabadhii baan wacay, waxaan ku walaalay, waxaan u dhintaa waa gaajo, ii soo car.
Haya.
Gabadhii baa soo ii timi, dadkii bay u qalqaylisay, waxay ku tiri gabadhaasi caawa waxay u dhimataa waa gaajo, maxaa saa ugu gashay, maxaa ugu tegi weydeen?
Odaygii markaa wuu maqan yahay, in adeerkii ahaaye iga warhayn jiray.
Haya.
Markaasaa adigu waxaa layidhi gabadha ha loo tago. Iyaguna dhalinyar bay iska ahaayeen gabdhaha uu dhalayo, cidina iima imaanine. Bartii baan anoo gaajoonaya halkan aan ka orday, ina yaro walaalkay baan wacay. May walaahi isagay soo wacay anoo yaabino, labadaas indhood lilmasaa iga da'aso.
Haya.
Wiilka walaalkay baa maxaan ku dhahdaa aan wacay. So walaal $50 ii soo dir.
Haya.
Cabdiqaadir oo $50-kii baa lai soo diray. Walaalkaybaa maxaan ku dhahdaa ku saasaa jirta walaal, wakaas waxaan dhakhtarkii kaga soo baxay waan waayey. Ina karaa oo $50-kii ii soo diray, aduu dhakhtarkii iskaga soo baxay. Gabadhii baan ku walaal waxna dhakhtarka sii wuxuu nagu leeyahay, waxna ka soo cun. Aniguna xabad biyo ah iyo xabad ahlana baan intaan Cabdiqaadir oo soo iibsaday labadiiba waan laacay.
Haya. Haya.
Iska soo baxay, ilmahayga iska soo qaatay, gabdhahaygi baan sidii iskaga haystay.
Mhm.
Anoo sidii u haysta ayaa waxaa guriga iigu yimi laba kurayaal oo walaalahaya iyo kuwa yar ay wataan. Waxay dhahdeen qolkaa naga kare, kiradiisa annagaa bixinana, in muddaa baan joogana.
Haya.
Waa ka kareeyey. Haddaan ka kareeyey ayaa haddana muddo kadib waxaa ii yimi walaalkii ninkayga walaalkii iyo walaashiisoo jin qabta. Wuxuu yidhi waryaahe lacag misay imisaad qaadataa biilo intaasay qaadataayo, war lacagta gabadha yar labada hablood yaryarna midna inagaa haynana, midna iyadu ha qaadato, guriga hooyadeed ha tagto, lacagtana inoo kala qaybi, gabadhana maxaan ku dhahdaa intay maaragtay cilaajkii waxaa noo dhammaanayana lacagta inaynu maaragtay haysananaa, biilka inoo kala qaybi inaga badane.
Mm.
Waa maxay naagta waxaan biila qaadanaysaa? Waa walaal.
Haya.
Adigu ninkayga intuu ii yimi igu yiri inanta yar qaado, midna ka tag, biilkana inoo kala qaybi inta walaashay cilaajkii waxaa ka soo baxayso. Adigu intii walaalkii ku yiri buu iila yimi. Waar anigu meel uma socdo baan kuuri, gurigaygana meel ugama socdo, gabdhahaygana la kala qaybin maayo, waaliyi miyar qabtoona.
Mm.
Ninkii Cabdiqaadirow intuu aabbahay garaacay buu yidhi kaalay naga kaxayso gabadhaada, warqadii baan u haynaa, wax warqadeedii naga qaataan la'nahay.
Ma ninkaagii? Ma ninkaagii oo dhahaya?
Dumaashigay baa dhahaya, ninka igama odhanayo, aabbahay garaacay, dumaashigay baa aabbahay wacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasuu yidhi kaale naga kaxayso. Aabana waa soo cararay, labadii wiil ee walaalahayna sheekadii bay maqleen. Gabadh maaragtay gabadh baa u sheegtay ku tiri war gabadhiina way dhibaataysan tahay, adiga dartaa wiilasha yarna ha baxaan buu yidhi, iga baxaan wiilasha yarna, idinka dartiin buu guriga u dumayaa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow walaalahay aabbahay bay la hadleen, aabbahayna ninkii dumaashiga baaba hore ula saalay, aabahay waa yimi. Aabahay markuu sidaa aabahay labadii wiilay walaalaha iyo aabahayba way dileen. Kureydii baaba idishayba intaan aabahay soo gaadhin.
Haya.
Kureydii markay idileen oo walaalahay idileen oo maxaan ku dhahdaa aabahay halkan idilay ayaa maxaan ku dhahdaa niman ay isaga adeer u yihiin oo reerka ah ayaa arrintii ogaaday. Nimanka baana soo dhex galay, meel baa layla tegay. Waxaa lagu yidhi adeerey ma gurigaaga miyaad rabtaa mise ninkan warqadii baad ka rabtaa? Waxaan ku maya gurigan ma rabno, ninkaasina wuu khaldamay, inuu sidaa ku yidhahda ma ahayn, xaalka naga qabso, xaal iyo xumeyn baanu bixinanaa, gabadhayadina waan rabnaa, reerkaygana waan dhaqananaa.
Haya.
Cabdiqaadirow aabbaha intuu ninka igu tegay anuu dhagahayga ku maqlay buu ku yidhi waryaa cid kuu qabsanaysa ma jirto, sidaa hadday kibirto, kibirka horta waxa weeyaan lacagtan ka ilaali, raashinka u soo dhig, wax walba u bahalkiya, lacag ha siinin naagtan, dil garaac diliinka wax ku leedahay.
Ma aabbaha oo dhahaya?
Aabbaha labadeeda dhagood baan ku maqlaya, waan dhegeysanaya, ninka buu igu dirayaa, cid kuu raacasa male.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaa ugaaso reerku may ku soo heleen adiga adkaat.
Marka waxaa dhacday waaya sidii qolkii baan iskaga noqday. Cabdiqaadir oo aabahay wuu iska tegay, ninka wuu igu daray. Ninkii maalintiibuuba diliin yacni kii ka daran iyo miciyo libaax oo sidii de waa nin la igu soo belamiyey, kii idhalay ee igala hadli lahaa, kii idhalay ee igala hadli lahaa Ayaaba de sidaa ku yidhi.
Waaba loo fasaxay be.
Maalintiibuuba igu bilaabay mid toosa.
Haye.
Biilkiibuu qaatay, dukaankiibuu wixii ka qaatay, waxba waa keeni waayey, caanihii waxba, lacagtii hadda isaguna maba siiyaba.
Haye.
Nin baa Ilaahay noo sakhira in adeerkiisa oo na siiya biilka.
Mhm.
Wixiiba halkaasuu kale, war biilkii maxaa ku dhacay?
Haye.
War naa naga aamu, waxyaa xune aan cidi dhaline, aabaheed ba nacay.
Mm.
Cabdiqaadirow, halkan uu ka cararayo labadii carruur ahaa, labadii gabdhooda yaryaraa ayuu igala tegay. Wuxuu yidhi, na meesha iskaga tag.
Haye.
Ciyaalkii buu iga qaatay, ciyaalkiibuu laba gabdhood u kala geeyey, laba xaafadood buu kala geeyey. Hadday idin soo garacda balooga buu yidhi oo ogaato inaad idinku haysaan. Gurigii waa la fasaxay. Wuxuu yidhi kiradii haddaad rabta inaad iyada ka qaadataana daweynka, haddii kalena naagtaas waan furay buu in adeerkiina ku soo yidhi. Labadii caruurana way iga qaaday. Meel alliya meel aan istaago markaa waan waayey. Cabdiqaadirow, haddaan gabadhii guriga igula jiri jirtay ee ka guurtay baan u tegay, igu tiri walaalkaa xaggan iska soo jiifso.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday markaa anigi markaa kadib uur baa igu soo baxay oo aanan ogeynba markaa aan leeyahay.
Mhm.
Cabdiqaadirow, anoo uurkiile, anigoo iska dayacan, anoo iska dhibaataysan, anoo habeen iyo maalin iska ooyaya, anaan aabbahay la hadli karin, anoo cidna la hadli karin, anoo xaaladaydu ay xaalad cajiiba ay tahay oo aan uur leeyahay, ayaa waxaa dhacday reer baan dulsaar iskaga noqday. Gabadhaas waxay igu tiri aniga iskala kaayo joog. Waayahay baan ku idhi. Habeenku habeen iima aha, maalintu maalin iima aha, ma kala garanayo waqtiga, ma kala garanayo saacadda, ma kala garanayo. Cabdiqaadir markaasaa telefoon buu habeen bariga soo garaacay. Habeen ina ciyaalku waxay iga maqan yihiin muddo sanad, muddo ku dhow ilaa iyo 6-7 bilood. Telefoon buu iga soo garaacay, xaamilaana, caloosha halkaasay maraysaa.
Mm.
Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey gabadha weyne goormay dhalata, dhalashadeeda goormay ahayd, tayarna dhalashadeeda goormay ahayd, maxaa dhacay?
Mm.
Naa noo sheeg horta wixii dhacay, anaga kuu sheeganay. Xilligaasay dhalatay, xilligaasay, walaal ii sheeg maxaa ku dhacay. Markaasuu yidhi waxbee, ciyaalkayga Jabuuti baan anigu u sii socda, ciyaalkana Jabuuti baan geynayaa, maxaan ku dhahdaa, baasabooraan u samaysanaya, dib u arki maysid ee niyadda ha gashanin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan jiifay albaabka intaan iska soo baxay oo dhiig kar malaa walaal igu kacay markii oo aan albaabka ka soo baxay oo aan iska dhaqaaqay, aniga oo gebigayguba aad maaragtay wax miyira markaana qabin. Meel kaabadan iska fadhiistay, aan ku dhacay, carabkii baan calaashaday, waan miyir beelay. Waxaan ku soo kacay meel ay saddexdii habeennimo tahay, iyadoo niman sarkhaansanoo saddexii idul taagan yihiin. Waryaahe, maxay leedahay dee? Naa kac dee, naayaa, naayaa kac. Dhalooyin bay saa u sitaan, Cabdiqaadirow.
Yaa.
Saddex nin oo cabsan. Meel baan iskaga dhacay.
Alla ilaah waa badbaadi.
Nin oo cabsan ayaa markaa naayaahe kacdee, maxay leedahay? War ma naag baa? Markaasuu midi diracasa ii jiidaya. Haa, waa naage, wallaahi waa gabadhe. Maxaa miyay cabsan tahay?
Haye.
Wax naxdin aniga indhahan saa u kala qaaday, carabka laabtayda oo dhan markaa dhiig baa qooyay, carabkana calaashaday oo dhiigkar baa igu soo booday, laakiin anigu markaa ma fahansanay.
Yaa.
Laabtayda oo dhan way qoyan tahay oo dhiigkar baa igu soo booday, carabkaasaa markaa calaashaday, aad u calaashaday. Intaan soo socday oo dhan carabkan show calaashanayay.
Acuudu billah. Haye.
Nimankii markay saasaa mid iigu soo duldhacay, Cabdiqaadirow, calooshaydii buu gacantii la helay. Markaasuu yihi allah, uur bay leedahay.
Haye.
Allah, war naagtu uur bay leedahay. Markaasaan anigu waan gargariiraya, waxaan leeyahay walaal iska kay daaya, walaal gabar walaashiin oo dhibaataysan baan halkan sababtaan ku imi anigu ma garanayo. Waan ooyayaa markaas saasaan u gargariiraya.
Mm.
Markaasuu yidhi walaal, intuu calooshaas ay taabtay, uur baad leedahay, cidna waxba kuguma sameynayso, maadaamaad uur leedahay cid wax kugu sameynaysaa ma jirto.
Mm. Haye. Uurna ma lihid laakiin.
May, xaamilaan ahay, uur baan leeyahay, waa runtiisa.
Hmm.
Ninka cabsan run buu sheegayaa markaa.
Cabdiqaadirow, ninkii intuu cararay oo iga dulkacay oo cararay oo tukaan tegay, uu xabad biyo xabad sharaaba ila soo cararay.
Ma ninkii sakhraansanaa?
Ninkii sarkhaansanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Dadkii caadiga ahaa kuwii sakhraansanaa ee ka shubsanaaba ka ayaa ka bahalkii badan ka warrama. Kuwii sakhraansanaabaa ka naxariis badan.
Mid
Ku soco.
Cabdiqaadir, mid kale intuu biyihii furay yidhi, "Ku rushee, ku rushee, gabadhu way xanuunsanaysaa, ku rushee." Waa la i rusheeyey, biyihii buu mid igu rusheeyey, mid sharaabkii buu afka igu shubay, yidhi, "Cab, cab walaalo, sharaabka cab. Waa uur bay leedahay oo nafaqadaad kasoo helaysaa, nafaqaa kaa gelaysa, walaal cab, cab sharaabka, waa qabowe, wadnaha kusoo qaba." Adigu nimankii cabsanaa Ilaahay naxariis buu ii geliyey.
Wallahi waa wareer wallah. Haye, Soomaalida saasaa u dambeysay. Ninkii ka shubsanaaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ka kacay meeshii. Waag markuu sidaa u baryay baan meeshii ka kacay, gurigii baan iskaga noqday, xaafadii baan, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Xagaad ka timi? Waa maxay qoyaankani? Waa maxay dhiigani? Waa maxay biyahani?" Laabtayda dhiig iyo biyihii laygu rusheynayay waxbaa iskalayoo, maxaan ku dhahdaa, dircaygu dhan baa qoyan. Cabdi ah oo maxaan ku dhahdaa ayaa caruurtaydu markaa ay 8 bilood meelaha iga sii maqan yihiin aan umuli rabo ayaa, maxaan ku dhahay, Cabdiqaadirow, Ilaahay reerkii maaragtay iiga soo nixiyey. Waxaa la yidhi, "Gabadhan cuqubaa ka socota, gabadhan cuquba waynu ku dhimananaa, waynu ku gabo bahalkeesananaa, gabadhan lamana qabo, lamana furin, waa sakaraad, waa tabcaan." Odaygiina adeerkii ahaa baa ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo isagoo ama ha ku qabo amba ha ku furo, isagay u taallaa. Reerkaagi ma rabta?" "Haa," baan ku adeerow, reerkayga waan rabaa, meel loogama socdo, gabdhaha yaryar haddii la ii soo celiyo waan haysanayaa, awalna waan haystay, gabdhahaygana ma nicin, been buu iga sameeyey. Adeerow, ii soo celi, waan ku baray in adeerow ii soo celi, nin weyn maadaama uu ahaa. Wuxuu igu yidhi waayahay. Laba qol buu ii kareeyey, labadii gabdhood yar buu ii soo celiyey, alaab buu ii dhigay, biil buu ii bilaabay. Cabdiqaadirow, intaa kadib anoo gabdhi yaraa haysta, in yar bil kadib oo gabdhi yaraa bil waxlaa haysta ayay wiilkii markaan dhalay baan waxaan ku idhi, ilaan mar walba waan ka xishoonayaa, mar walba ma wici karo nimaan ku qabin oo maaragtay ku biilaya oo wax ku siinaya oo maaragtay mar walba baahida faraha badanna waa laysku nacaa. Markaan isiraahdo cid wac, isagii baan iska wacdaa. Nin xun Allay baday.
Yeah.
Markaan isiraahdo cid wac oo maaragtay wax weydii aan u baahidan, baahidu xilligay ugu adag tahay aan ku jiro, isagaan wacaa.
Haye.
Isagii baan ku uri, "War ilmo yar baan dhalay, wiil baan dhalay, halkaasaan joogaa, walaalow macaanow, gaari iyo wax maad ii keentid, wax maad ii keentid?" Markaasuu yidhi, "Aniga iimaad dhalin, meeshaad cidaad u dhashay orod ha kuu timaadee." Iyagiina wuxuu ku yidhi, "Gabadhii baan maaragtay wakaas waa umushay, wakaas wakaas." Anaa u tegay, wax walba u soo dhameeyey. Cabdiqaadir oo iska imi, ilmihii yaraa ilmo bukaana buu iga noqday. Markuu dhowr bilood jiray bukaan buu iga noqday. Ilmihii yaraa wuu sakaraaday, dhakhtarkan ku celiyey, waxaa laygu yidhi ilmahan xiidmihiisa oo dhan ba isku dhegan, wuxuu u baahan yahay qalitaan degdega. Ilmihii baan maaragtay gabdhihii baa maxaan ku dhahdaa u kala geeyey, xaafad u geeyey. Ilmihii yaraa baan dhakhtarka la galay, ilmihii yaraa koomuu galay, markaa koomuu ku jiraa. Ilmihii yaraa koomadii buu galay, koomuu ku jiraa, qeybta koomada ayuu bil ku jiray. Adigu waa la qalay. Markaasaa markii la qalay xiidmihii kii ugu weynaa waa lagaba saaray. Dhowr xiidmood oo yaryar iyo malwadkii besaa ku jira, tuumbooyin baa la geliyey, waxaa la yidhi tuumbooyinka ilaali.
Haye.
Cabdiqaadirow, bil dhan baan qeybta koomada kula jiray, kooma iskaga jiray ilmaha yari. Cid ii timi iyo cid iga soo horwareegtay ma jirto. Ninkaas Ilaahay ii diray ee wanaagsani wadanka waa markaa waa ka maqan yahay, dalka dibadiisuu jiraa. Isagii waan garaacay, wax walbaan sameeyey, inankii yaraa koomuu iskaga jiraa, maaragtay tuumbooyin baa la geliyey. Walaalow ii kaalay, iga nasi. Anigii inankii yaraa labo qof oo mariila baan noqonay habeen iyo maalin. Cabdiqaadir oo dhakhaatiirtu markay yaabeen Ee ay ka yaabeen nolosha aan ku jiro, cuntadooda iyaga loo keeno bay dhahaan, hoo sharaabkan, hoo biyahana lacab, hoo maxay in annaga wax nala cun, cid wax kuu keenta haddaadan haysan. Cabdiqaadirow, maalin bay walaashay ii timi, walaashay baa timi, dhakhtarkay timi, way ii timi, waxay igu tiri, haye, ilmaha see loo hayaa? Markaasaan kuli ilmaha koomu iskaga jiraayo, bildhanbu koomu iskaga jiraa, wakaasoo tuumbooyinkaasaa ku jira, xiidmaha kaga jira wakaa. Markaasaan kuri, walaal, waxaan isidhi dee Ilaahay baa kuu soo sakhiray maanta, maanta hadday kuu timi, dharka soo maydho, kaga tag. Cabdiqaadirow, markaan ka tegay ilmahayga waxaan usoo noqday isagoo tuumbadii mid laga saaray, walaalo. Tuumbadii xiidmaha kaga jirtay isagii oo laga saaray, adduunkii dhiig isku furmay, ilmihii yaraayo sakaraadaya, ilmihii yaraa indhaha cadaynaya, ilmihii yaraa oxygentii sidaa gebigiisuba gargariiraya oo wuxuu iska saaray bay tiri, maaragtay, wuxuu iska dhuftay tuumbooyinkii, mid buu iska dhuftay. Qalitaan degdega baa, maaragtay, operation degdega loo diray inankii yaraa. Tuumbadii baa lagu celiyey, tuumbadii baa lagu celiyey, dhiig baa lagu shubay. Bil baa markaa kula jiraa, bishaa saddex jeer baa, Cabdiqaadir, oo inanka yar dhiig lagu shubay. Inankii yaraa markii dhiiggii lagu shubay oo maxaan ku dhahdaa, gabadhii walaashay intay halkan ka wareegtay, wiil kale walaalkay baa meesha jooga, laakiin anigu ma arko. Waxaa laygu yiri markaa kharash baa loo baahan yahay. Marba waxaa lai diraa, waxaa laygu yidhaahdaa dawooyinkaasaa ka dhiman oo isagu u baahan yahay oo uu qaadanaya markasta maadaama uu qaliinkaa galay. Dawadan kor u qaadaa waa 80, waa 75, waa $50. Anigu waxba ma hayo, cid wax siinaysaa ma jirto, cid xataa yacni intay iga yar bedesho tiraahda amba dee dharka soo maydho amba cunto soo cuno, xaafadaha bal iska tago, cunto un soo cun, ma jirto. Bil iyo barh baan meeshaa ku jirnaa. Cabdiqaadir, maalinta dambe aniga oo walaalkaygii yaraabaa isoo wacay oo iska ooyay. Markaasaan kuri, walaalo, saa iyo saasaa la yidhi, inankaa yar dawadaasaa ka maqan, dawadaana la-aantii ma noolaan karo, oo maaragtay macdinta qeyb ka maqan jirhkiisa ayuu maaragtay ugu biirinaysaa maadaama uu qalliin galay. Lacagna ma hayo. Walaalay buu yidhi, lacagna ma hayo anigu, bal meelahaasaan $50 kaaga raadinaya. Inanka yaraa $50 buu iisoo helay. 50kii baan la cararay farmasi. Marka meesha dhexdeeda, dhakhtarka dhexdiisa waan ka waayay dawada. Waan cararay, roobkii mahiigaan baa da-aya aada u fara badan. Waan cararay, roobkii waan dhex socday, roobkii waan dhex socday. Cabdiqaadirow, dhowr iyo tobankii cashe u dambeeyay cunto ma cunin, inaan sharaab iyo biyo iyo dhakhaatiirtaasi ii keenkeento waxa ay sharaabada waxa yar fudfudud bay cunaan, waxaa yar ii keeneen mooyaane cunto intaan cunay umaan fadhiisan. Waan cararay, farmasii baan tegey. Farmasiiga la iigu tilmaamay dawada baa lagu yiri farmasiiga caynkaasa kasoo iibi. Farmasiigii baan tegey, waan qarqarayaa, waan qoyanahay, bilaa funaanad baanahay, kabihii kabbaa iga sii go'day, hal kaba waan wataa. Dhakhtarkii baan farmasiigii baan tegey, waxaan ku walaal dawadaasaan u baahnay. Waxaa lagu yiri 75. Markaasaan ku uri saasaan u gargarinaya. Markaasaan ku uri, walaalo, dhakhtarka caynkaasaan ka imi, inankaa yar baan 2 bilood oo dhowdhow dhakhtar ku haystaa, cid ma haysto, nin ma haysto, ehel ma haysto, Ilaahay baan haystaa iyo wixii Ilaahay ii sakhiro. 50-kaa doolar baan haystaa walaalo, 55 baan markaa hayaa, $5 baana igu jirtay, 55 baan haystaa walaalo, intaa iga qaad. Waayahay baan waayahay buu yidhi. Ninkii meesha iska lahaabaa kamarada iga arkay, wuxuu yidhi intay hayso ka qaada, weliba 50-ka ka qaada, shanta wax iska siisatee. 50-kii baa laga qaada, lacagtii baan dhiibay, dawadii baan soo qaatay, waan soo cararay anoo ordayo, roobkii sidii u da-aya, inamaa halkaa iga odhanaa heb oo ay garanayaan isku xaafadahay hebla. May walaalo, ilmo yar baa kasoo cararay oo qof yar kaga soo dul tegay. Deetana funaanad bay ii bixiyey, mid baa funaanadiisa ii bixiyey, walaalo orod waayahay. Adigu waan imi, Cabdiqaadir, oo 2 bilood bay dhammaatay anoo harkii bartii la balanbalayo, marba dawo Dhakhtarkiiba maalinta dambe wuxuu igu yidhi, maxaad la oydaa ee kugu dhacay ee la ooyeysaa, la muraara dilaacsan tahay? Ilmahan Ilaahay baa leh. Masay tiri uma ay tiri ilmaha waxaan ku dhakhtarkii ilmaha uma ooyaye, dayacaygaan ka ooyayaa iyo ilmahan sidaan ugu dayacanahay. Waxba uma hayo dhakhtar, waxba aliya waxaan u hayaa ma jirto. Maalin kastana dawo $50, dawo $100 lay weydiiyaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi maalin dambe laguma weydiin karo. Hadda kadib ilmaha dawadiisa wixiisa dhan waa free, saxiix buu iigu jiiday. Waayahay baan idhi. Dawadii saxiix marka laigu jiiday, wax walba laysiiyey, wax walba laysiiyey. Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaa inankii yaraa halkaas waxaa ka dhammaaday. Dhakhaatiirtii waxaa yidhi qalitaanka lagu baahan yahay, mid kale way isku qabsadeen, war qalitaan ilmahan uma baahna, war wuu u baahan yahay, uma baahna. Inan yaroo dhakhtara wuxuu yidhi, walaal dhegeyso, xiidmaba kuma jira. Cabdiqaadir markuu saa inankaasi leeyahay, maalintii kadib inanka yaraa faleenbooyinkii waxbaa ku socda. Labadaa bilood cunto iyo waxba iyo caano iyo waxaa ma jirto, biyo xataa lama siinaynin, faleenbooyin bas baa la siinayay. Faleenbadii baa hal mar istaagtay, ku socon weyday, waxba waa ku socon waayeen. Ilmihii yaraa qiiq wuu boodbooday, meel walba wuu boodbooday. Markaas wuxuu igu yidhi, walaal biyo ma haysaa amba caano? Afka wax ugu shub. Caanihii buu cabay. Markaas haddana biyo ugu shubay, biyihii buu cabay. In yar markuu saa u joogay buu sanka iyo afka ka keenay. Cabdiqaadir oo aniga saa u haya ay naftii ka baxday inankii yaraa.
Subxaan Allah. Haya.
Waa subax waxay naftu ka baxday. Cabdiqaadirow, markaan arkayna naftii ka baxday ayaa waxaan kacay, halkanaan iska dhigay. Dhakhtarkii baa ii yeeray, doctoorkii baa loo soo sheegay, wuu eegay, naftii way deysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhi anigu markaa. Waxaan wacday reerkii baan wacay iqabay aan maaragtay odaygooda biilka isiin jiray, ninkiina adeerkii ahaa. Reerkii gabdhihii baan wacay, waxaan ku iri, wiil kamida baan wacay, waxaan ku iri, walaalo, in adeerkiisa isaga, walaalo, inankii yar wuu iga shafeecay ee wuu iga dhintay, markaa ii kaalaya oo adaa gaari watay. Markaasuu igu yiri, walaal, iminkaan shaqo ka soo rawaxay, waan daalanahay, waan qadaynaya, markaan soo qubaystaan ku imaanaya. Waxaan ku iri, walaal, waxba ha ii imaanin, iska qadeeyo, markaad qadaysana weliba iska seexo.
Qof la leeyahay qof meyda lagugu yeedhaya waxay waan qadaynayaa.
Haa.
Haya.
Waxaan wacay isagii baan wacay. Markaasaan ku iri, war inanka yaraa wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye, iga qaban inanka yaraa wuu shafeeca baan ku iri. Bes message baan u dira. Haddana dad kalaan wacday. Ciid Cabdiqaadir oo 9kii fiidnimo ayuu wiilkaygu dhintay. 2dii duhurnimaan marayaa inaan marba telefoon qof waco oo aan
Ha ooyin walaalo. Sheekadan sababtan uga sii jeesan idiin sheegayaa. Waxa weeye dad badan baa jira sidan oo kale ku dhacday. Hadda inantan iyada ma rabto inay wax ii sheegto, but dadka san u gelaya, dadka ku ag xeeran waa dad caanaad wada garanaysaan oo kow iyo midh iyo laba aad u garanaysaan, ma fahanteen? Markaa dadki haddaanay dadkiina sheegayn, wixiina soo bandhigi karayn, dad badanaa saa loo dhibaataynaya, ma garateen? Marka weligiina aamusnaada, aamusnaantaa ku jira. Ku soco ugaasay. Wallaahi waad garanaysaan dadka, wallaahi waan dhaartee. Qof aan garanayno ina daawanayno kuma jiro. Ku soco.
2dii duhurnimo ilaa salaad 9kii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo ayaa meydkiiba intaan cadho cadho soo qaaday, Cabdiqaadirow, baan maro ku duuduubtay. Waxaan ku waan qaadanayaa. Markaasuu dhakhtarkii igu yiri, maya, hooyaa tahay, ilmaheedii weyday, ilmaheedii ka dhintay, maskaxdaada hadday doonto ma fiicna, 2 bilood badaalkaa ku jirtay, ciil iyo calaad u dhimatay, iminkana kugu fasixi mayno sidan xaaladan aad ku jirto kuguma fasaxno. War caadi baanahay, war waan fiicanahay, ilmahayga aan iska qaato, cid ii soo socotaa ma jirta bay tiri, aan iska qaato ilmahayga. Lacag waxaa igu jirta dhowr doolar gaaraysa. Waxaan isiri dhaweeye iska dalbo, ilmahan qaad, gurigaaga geyso. Cabdiqaadir oo ilmahayga baan iska soo qaatay. Ina yaro walaalkayba markaan saajidka u sii socday soo wacay, inanka yaraa keliya, inanka yar keliya oo ciyaalkayga soo waca. Markaasuu igu, walaal, inanka yaraa ka waran? Markaasaan ku, walaal, inanka yaraa uu shafeecay, uu dhintay, uu ku daayay. Markaasuu inanka yaraa soo cararay walaalkay, uu ii yimi.
Meydkii buu sidan u soo qabtay, wuu ooyey markaa walaalkay. Markaasaan ku, walaal maxaad la ooyeysaa? Ha ooyin walaalo, dayacaan soo maray baa ka daran, iminkana waan ku jiraa, xilli aan ka bixi doonana ma aqaani, markaa walaal ha ooyin.
Haye.
Gurigii baan geynay inankii yaraa reer jaarka ah oo maaragtay aan ciyaalka xataa aan kaga imi ayaan geeyey, ayaa ii yimi. Cabdiqaadirow, waxaan u siiyo kafan waan waayey markaa. Markii la maydhay wax lagu kafmo waan waayey. Odaygii maydhayay baa khamiiskiisa intuu saaray, khamiis gurigiisa ka soo qaaday, khamiiskii kala jeexay oo lagu duuduubay oo lagu kafmay.
Haye.
Khamiiskii markii lagu duuduubay lagu kafmay khamiiskii, adigu isagii baa loo yeeray, waa arrintii oo dhan baa adigu la isku sheeg sheegay, telefoona badan baa la isgargaraacay, adigu wuu yimi. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, adigu walaalkay iyo isagii baa ilmihii yaraa qaaday. Anigu gaari kalaan koray. Waxaan markaasaa la yidhi naagtan, wuxuu yidhi naagtan naga reeba, maxayna u daba ordaysaa? Markaasaa waxaan idhi ha i reebinina, inankayga 2 bilood baan haystay, maanta uu shafeecay, ilaahay lahaabaa iga jeclaaday, waa saqiir aakhiro, jannaduu tegayaa, halka waan israacsanayaa, halka lagu soo aasay sida loo buldhigayana waan rabaa inaan soo arko.
Haye, way maxaad dadka u qaranaysaa waaye? Haye.
Waayahay bay dhaheen, adigu waan iska soo tegay, inankii waa la soo aasay. Markii inankii la aasay ciiddii lagu rogay, Cabdiqaadirow baan si noqday oo maaragtay ilma iga timi, aan ooyey cabaar. Walaalkaybaa isoo kaxeeyey. Walaalkay markuu isoo kaxeeyey gabdhaha iga baan soo qaatay, gurigii baan iska imi. Qofkii i arkaaba Cabdiqaadir markaa wuu ooyayaa, qofkii i arkaa waa ooyayaa, qofkii arkaa waa iga sii jeesanayaa, qofkii arkaa waa cadhoonayaa. Markaasaa walaalkay qol ila galay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, gabadh aada u samir badan baa tahay, waa kow. Gabadh aada u samir badan baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, reerkaagaad u samirtay, ilmahaagaad u samirtay walaal, laakiin arrin mucjiso leh baan maanta arkay, inaan kuu sheegana weliba waan jeclaystay. Maxaad aragtay walaal? Markaanu sii wadnay meydka oon aabihii dhabta u saraan sidii isaga xaq u leh oo ilmaha dhabta u saar, markuu in yar waday buu yidhi, war heedhe waan ku daalay, yaa iga nasinayaa?
Yaa.
Waan ku daalay, qofkan yar ayaa iga nasinaya.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun.
Wuxuu yidhi intaan booday baan ku uri keen anuusan i culaysinaynin, ma ilmahaagaa ku culaysinaya, weliba meydaad qabriga u sii wado ayaad culayskiisa dareemaysaa, keen ilmihii yaraa. Wuxuu yidhi kafantii bahalkii ku kafmaa oohin baa qoysay, ilmadeedaa qoysay. Walaalo, kani nin maaha, waad u samirtay, ilaahay samirkaaga wax kheyr qaban kaaga rajaynaya, ilaahay ha ku siiyo, ilaahay samirkaaga ha kuu siyaadiyo. Walaal, xaggaana reer fiican kuma haysatid, aabahayna sidii waa kii u dhaqmayey, walaalaha gabdhuhu waa kuwii sidii u dhaqmayey. Walaal macaanay, gabdhahaaga yar iska hayso, laakiin kaasi nin maaha, kaasi nin maaha walaalo. Haddaan maanta garanayo meel aan ku geeyo walaalo, waan ku geyn lahaa. Walaal ka waran labada gabdhood yar haddaan kaxeeyo, adiguna aad iska shaqaysatid, aan xaafadda geeyo? May baan ku labada gabdhood yaryar anigii ay dhaleenba wanaag kuma haysan, labadeeda gabdhood yaryar waan u dhimanayaa, intaa in ka badan baan diyaar u ahay ilmahayga dartii. Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu ogaaday in adeerkii ahaa arrintan dhacday buu ogaaday. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi waan furay buu igu yidhi aniga adeer, inuu ku furay baan moodayey, caruurtaada hayso, ninkaas iska ilow, ilmahaaga hayso, gurigaaga joog, biilkaaga qaado. Cabdiqaadirow, haddeer 2 sano imana qabo imana furin. Inankaygii yaraa alxamdulilaah 3 bilood iyo bar buu sii mootan yahay. Labadeydii hablood baan haystaa. Alxamdulilaah, ninkaasina saasuu igaga maqan yahay.
Waxa ugu weyn hadda ula joogtaa waa bil soo maha? Weliba isagoo aan ku siinayn in adeerkii ku siinayo.
Ha, naadirkii bay siiya.
Subxaan Allah. Ilaahay u gargaara dadkan anu ma garanaysaan nusti. Dadkan ma garanayo. Wallahi sheekooyinka qaar ma dhegeysan kara xitaa. Because dadkiina ina sheegtaan ma rabtaan, Inaad guulaysataan ma rabtaan. Xitaa caruurtan iyagaa dhalay u gee. Maxaa adiga ku kalifay? Ina yar baatay shaqaysa haddaa rabtid xitaa. Okay. Anigu waan ku wareeray. Shakira ma joogtaan?
Duceeya inanta calaa ayi xaal.
Yes, I'm here.
U duceeya waa runa. Laakiin waxaan ka xanaaqaa dadkii oo la garanaya in la qariyo.
Haa, gabadhaas ma rabo bay tiri anigu inaan hadlo, inaan wax sheegana ma rabo. Hal mar waxay dadkaasi siiyaan waa meesheeda, laakiin ma doonayo inaan maaragtay waxyaalaha qaar ninkaygaasna saasuu igaga maqan yahay.
Bil waxaa laga yaabaa bilka ay u joogto waa 200, haddii ugu badato 300 oo euro dollar. Abaa naftaada ha u haligin sheegaa ku dhilaa. Shakira ina wadi, ina wad, ina wad. Waqti ma hayno.